Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Insha Allah bilkariim, muuqaalkeena maanta waxaan tegi doonaa xaafadaha loogu jecel yahay gobolka Banaadir. Xaafad kamida aad ka heli doontaan guri dhisan oo weliba fillo ah, haddana jeebka gacanta keli ah. Meesha uu ku yaalo markii loo fiiriyo dhulkeeda suuqaali uu yahay. Dhammaantiin horta waxaa idin xasuusinayaa marka ugu horeyso inaa haddii YouTube-ku idinka soo gaaro videoga inaad subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan, si dhammaan muuqaaladeena oo la socotaan oo aad u aragtaan mar walba bilicda uu leeyahay dalkiina hooyo, maalgashataan kana faa'iidaysataan. Sidoo kale haddaa page-ka naga daawanaysaan, inaad follow na dhahdaan, like saartaan, sii share gareysaan. Intaas waa naga xasuusin. Dad sharaf iyo karaamo leh oo waxaad tihiin in wax loo sheega ka weyn, laakiin waan idin xasuusinaya. Allah idin waafajiyo. Laamiga aan joogno wuxuu ahaa laamiga Ex Control Balcad ka tagay Balcad aado. Meesha aan ka taagnaa oo aan kasoo leexdayna ama wadadan hadda aan ku socdan waxaa la yihahdaa Dabaqiinka, masaajidka Dabaqiinka wadadiisa la dhahaa. Xaafadahan aad bay u shidan yihiin. Haddii la dhaho waxbarasho ahaana xaafadaha loogu jecel yahay waaye eriyadan oo dhan. Haddii la yiraahdo deegaan ahaan iyo biyo ahaanna, maasha Allah tabaarakallah, dhulkooduna waa qaali, bii-adeeduna waa maasha Allah, waana xaafado qadiimiya. Macnaha waxaan ka wadaa dhulka sharciyadiisu waa sharciyada hore dowladda dhexe oo dhulal hadda dhow la cabiray ma ahan. Saa daraadeed dhulku waa qadiimi, laakiin bii-adu waa bii-a qurux badan. Markaa taagan, markaa kasoo tagtay Ex Control Afgooye, intaadan soo gaarinin, markaa intaadan soo gaarin, markaa la siman tahay xarunta Hormuud waxaa usoo leexanay dhinaca Yaaqshiid. Halkaas waxaa la yiraahdaa Dabaqiin. Xaafadahan oo dhan marka magacaas Dabaqiinkay wataan. Annaga hadda waxaa tegaynaa Dabaqiinka xaafad u dhow oo suuqa Xasan Dhiif. Meesha waxaa ku yaala suuq la yirahdo Xasan Dhiif. Suuqaas guri ku yaalo oo iib ah. Dhulalka bannaan qiimaha ay marayaan iyo dhismaha markaan isku qiimeeyo, haddaan u arko guriga in maslaxa ay ku jirto oo faa-iide ay ku jirto, qofka iibsanayana ay ugu jirto, waan soo bandhigaa. Laakiin wixii markaan arko inay siman yihiin oo beec normala oo qof walba qofkii rabana uu qaadan karo, qofkii kalena ka tegi karo uu yahay, ma daneeyo, waqtina kuma bixiyo. Dhulka inta badan waxaan jeclahay qiimaha uu marayo meesha aada uga hooseeyo ay maslaxo ka arkayaan dadka qaato oo iibsada. Waa joognaa hadda eriyadan Xasan Dhiifaa la yiraahdaa oo suuqa ku yaalo Xasan Dhiif la dhaho. Magacana Soomaalida waa taqaanaan, dukaankii xaafadda ugu horeeya laga aasaasay qofka iskale magaca loo yaqaanay ama dukaanka magacii loo bixiyey eriyada markii ayaana deganaada caanka noqota. Marka waa dhaqan anaga dhan naqaano. Xaafadda dhinac walba aaday u dhisan tahay, waana xaafadaha aadka ugu muhiimsan ee dadkuna ay jecel yihiin dhan walba hadday noqoto. Waa mushakal Soomaali Maxamed oo dhanaa degan, aada ugama foga laamiga. Sidoo kale qofkii rabo suuqa xooluu adeeg ka doonan karaa, qofkii rabo Bakaaro aadi karaa, qofkii rabo isla xaafadu adeeguu rabo ka heli karaa. Waa micnaha meel baahiyaadka bini-aadanka oo dhan ay ku dhammaystiran yihiin. Gurigan dhismihiisa dhismo horoo Siyaad Barana ma ahan, dhismo hadda cusubna ma ahan, waa dhismo dhexe. Cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Waxaa aragtaan gudihiisa. Gudihiisa waxaa ku yaalo lix qol saa maleynayo. Macnaha markaan tiriyo kadib aan dibka qalday, iga raali noqdo. Waa macquul inay shan qol noqdaan, inay ka bataan lix noqdaanna waa macquul. Waxaa qaladkan keenayo qolqol umaana duubinin, waayo guriga waa la degan yahay, waa lagu nool yahay. Saa daraadeed qolqol inaa u gashid oo u duubtid waa iska yara cuslaane. Haddaad qolqol u duubinna tiradii waa halmaami kartaa, bini aadanaa tahay. Kolley guriga gudihiisa maanan arkin ma dhihi doontiin. Guriga gudihiisa waa kaasaa. Dayacatir haddaa rabto, kor u qaadis haddaa rabto, rinji haddaa sidiisa ku rabtana waa ku deganaan kartaa, intaasna waa ku darsan kartaa. Marka xaafadan eriyadan hadda aan joogno, booska bannaan lacagta uu ka marayo waa qaali. Run haddaa rabtaan waa 50,000 iyo wixii ka badan. Adiga meelaha qaar meelba si waay, laakiin gurigan isagoo dhisan qiimihiisu aada buu macquul yahay, wuuna ku qancinayaa. Xaafadda Ama eriyadu hadda ku yaalana aaday u qurux badan tahay. Kulley markaa hadda ka baxa guriga dhabarkiisana waa idin marsiin doonaa. Masaajid weyn oo cusubaa laga dhisay. Dee wax walba oo bini aadamku qof muslina uu hamin lahaa hadduu niyadiisa kusoo dhacaan meeshuu ka heli lahaa. Masaajido waaweynaa ku yaalo, madaarisaa ku yaalo waaweyn, iskuulaa ku yaalo. Xaafadda wax walbay leedahay. Banaanka guriga baakin dhowr gaari baa kuugu xaroon karto, wuu kuu banaan yahay. Sidiisaa ugu sii meelgaari kartaa, waalidkaabaad degsan kartaa, caruurtaadaa degsan kartaa. Haddii dayactiraa u baahan tahana waad dayactiran kartaa. Banaanka xaafadana waa noocan. Dhammaan xaafadda way dhisan tahay. Wadadan hadda guriga hormarta laamiga toosay ugu dhacaysaa, balse aniga hadda waxaan rabaa inaan dhabarka guriga marno saa idiin tusiyo masjidka weyn ee hadda meesha laga dhisay. Dadka qaar baa mar walba waxay yiraahdaan hadalka soo koob. Hadalka inaana soo koobinin waxaa sabab u ah waqtiga iyo baahida dadka. Dadka baahidooda waa inay muuqaal dhammaystiran arkaan, macnaha muuqaalka xaafadda ilaa laamiga laga tago. Kasoo tag inay warbixintoo dhan ogaadaan. 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqana aqi way ama uqti way adag tahay in dadka bani aadan wax looga dhaadhiciyo, wax loo fahamsiiyo, wax ku fahmaan. Wax maalaayacniya ma sheegayo, wax dembi aad ka helaysidna ma kuu sheegayo. Wixii wanaaga qaado, xaafadda muuqaalkeeda arag. Qof kasta wuxuu ku oranayaa markaa muuqaalkii boobsiisid ama aa jarjartid, xaafadda maadana tusinin, xaafadda see u taalaa, see loo degan yahay, jidadkeeda see waaye. Su-aalahaas dhan marka waxaa ugu talagalay inaan lii weydiinin oo dadka aan wadooyinka tusiyo, xaafadda siday u dhisan tahay qaabkeedoo dhan aan tuso, wax walba oo xog ah oo xaafadaas ku saabsan inaan siiyo qofka isagoo ka dheragsan xogtii warbixinta xaafadda. Hadduu ku qanca ha qaato, hadduusan ku qancina ha ka soco. Masaajidka hadeertaan waxaan kasoo leexanay guriga dhabarkiisa. Guriga guryaha dhabarka ku haayeen oo u jeesanaya dhankan masaajidka, guryahan uunbaa ka xigay. Hadeertaan booska aan kasoo tagnay oo iibka ah iyo masjidka waxaa u dhexeeya hal feeto, saasaa u fahmaysaan. Macnaha laba feeto waaye boloogi, 8 boos iyo 8 boos waaye. 8 boos oo u jeesanaysa bari iyo 8 u jeesanayso galbeed ay noqonayaan. Sideedii bari ujeegtaa ka imaanay, sideedii galbeed ujeeday kasoo horjeedkeedaan masaajidka laga dhisay. Macnaha xog macluumo uun baan ka wadaa. Almuhim, guriga asagoo dhisan waxaa lagu rabo waa $78,000, waana dhisan yahay. Meeshuu ku yaalay warbixinteedii faahfaahinta oo dhan waa haysataan. Waa rasiidii sabarloog Siyaad Barre ah. Xaafadan area dabaqiinkaa dhihi kartaa, suuqa Xasan Dhiif eriyadiisaa dhihi kartaa, laamiga aada ugama fogo. Xog iyo warbixin dhammaystiran iyo muuqaalka guud ee xaafadana hortiinuu yaalaa. Ka faa-iideysi habboon, ku raaxayso dhulkaaga hooyo oo maal gasho. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.